Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax kabeddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dowladda Jubbaland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeye iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland ee argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Saddex, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax banaanidii, haybadii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba, waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq iyo mahadnaq. Dowladda Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aano ay ku yeeshaan badbaadinta dowladnimada nugul iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa saaxiibada Soomaaliya taageeridda iyo garab istaagga muddada dheer u fidinayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay xusuusinaysaa inay maanta Soomaaliya taagan tahay marxalad nugul oo weli mudan inay gacan iyo talo ay ku yeeshaan.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.